Maanta Sundus inaa iisoo fadhiisatid anoo waxba kaa sameyn, inaa maanta oo aragto wax iigu soo riixsan.
Maxay ku haystaa, walaale? Waxaa lagu haystaa ninkan haddaa israbtid isguursada. Gurigeygaa lagaa guursaday.
Yaa.
Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay.
Oo Sundus guriga Adno ayaa laga guursaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkeenkiisii kay aka Odxaayo oo idin leh mar kale isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Caawa 2 ilaa 3 mar waa ay arki doontaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waayahay, waa barnaamijkeennii. Horta waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad kusoo laabateen mar kale. Ilaahay baa maan iska leh. Waa barnaamijkeennii 24 saacla ahaa, aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Arrinkii ayaan weli daba socdaa. Marka Sundus oohinteedii waa aragteen markaan daawanay, waa waaniyey, waa la khiiroonay. Intaan soo gelinaya videogaas waxaa live soo fariistay Adno oo ayadana oohin jabsatay. Waxaa kaloo dhinaca kale live soo fariistay Amiiro oo walaasheed u tubaraacayso. Haddana waxaa live soo fariistay Sundusti oo ayadana oynayso, dhahayso: "Amiiro, waxbaa is oysiinin." Qosolba anaa idin haaye. Horta muuqaalada aan reaction ka wada bixino, wareerna waa igu furan yahay. Reer ku matalaan aan afkiina ah waa ogtihiin. Bal idinkoo yaaban iyo anoo yaaban aan muuqaalada isla daawano, markaasaa go'aan gaaraynaa.
Malaysiya ku keensaday.
Fariid.
Yaa, gurigeygaa lagaa guursaday.
Yaa.
Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay.
Oo Sundus guriga Adno ayaa laga guursaday oo ayada ayaa keentay miya Malaysia? Sundus gabadha la leeyahay Adna ayaaba keensatay miya Malaysia? Oo imaashaheedii Maleysiyaba Adnaaba keentay. Guriga Adna ayayba joogtayba, ay ku noolaa jirtay, halkaasaana laga guursaday. Marka lasoo furayna ay kusoo noqotay. Sheekada waa waaweynta. Anisaa maba umalaynayn be, anisaa ma umalaynayn. Waatay lahayd Sundus abaala idiin galay, anaa idiin kala kiciyey. Oo adiga in Malaysia lagu keenaba Adnaa ka dambaysa miya? Sugahee. Marka sheekada laba dhinac markasta in la dhegeysto waxay ku fiican tahay. Saan waaye, qofta aan dhegeysana aan ka koobino.
Ma fahantay? Amaali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inay wada arag fiiriyaa. Daraad live iskula soo galnay. Live waxay dhaysaa Adna yaanay soo qabanin. Anigan meel walba ay ku jirto waa taabanaa si a iyada oo maaragtay maxaa la dhahaya aa ola galo liveka. Qof walba ee live waxay dhahaa ii soo qabanin. Ilaahay amarkiis wiil Maxamed la dhahaayo aan iska kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri ka bixi videoga. Dadka inay ula hadashay waxay tiri ka bixi videoganeeti, maxaa ii duubaysaa ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay, dulyaa tahay oo dulmi maalin walba victim aa hoqonaysaa. Ha, victim aa hoqeynaysaa maalin walba. Hogaamiyaa tahay, bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay kacabse, maxaa kaa soo hadal siinayo?
Yaab waaye.
Maalin Ilaahay kee meel saxaab lagu haystaa taagan tahay.
Fariid.
Dulmiga.
Hay, waa aragtaan he, Adnana waa kanaa maskiinta, waa aragtaa, waa oynaysaa. Waxayna sheegtay wax aniga weligii aan maqal intaa Malaysia joogay. Hayreer kumatalaan war isii yahay. Wareeraa dareemoosin, ama wareeraan dareemooyaa. Ciriiriyaa dareemoosin, ama ciriiriyaan dareemooyaa. Muslim waa wareeraa. Sundus waa oysi. Adnaa imaaday inay oysay ee Sundus haley sheegaysa wax ka daranay sheegtay, oo waxay tiri: "Adiga anaaba Malaysia ku keensaday, gurigaygaad kaceysi jirtood ku nooleed, gabadheedoo kalaa ahayd, waa lagaa guursaday, waa lagu soo furay, gurigaygaa haddana kusoo noqotay." Malaysia qofka arkaa arkay, beerta meel la dhahayaa jirto la seexdo. Meeshaas hadeeyan qof kuu joogin rafaad waa ogaadayaa, ciidana la socdo. Waayahay, bal muuqaal kaloo aadna aan daawano. Bal intaasay calooshan sii xanuuntaa, go'aan aan gaarna. Ani waa wareereen.
Harsanaayo male foosta walba iidaa hogaaminayso.
Ayo, caloosha.
Muxuu ninkan wax og baa soo koriyey, walaashada kaweena ahay, ammaan uu siiyey, waa ka soo guuray xaafadooda, xaafad kala soo degay.
Waa soo koriyey walaasheeda ka weynaan ahay, hadal weyn waayaa. Haye.
Weli wax walba oo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jira. Shimee dhibaato ku jirtay?
Caloosha horta mugo.
Shimee dhibaato ku jirtay? Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye, lacagtaada YouTube lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Walaa aniga xataa.
Mugo adna hadday oosha caloosha ay horti Sundus amaan ku ruqaansanaa markeeda. Sundusey, haddaaya waa kula oyna annaga.
Laakiin meeshan waxaa la sheegayaa walaashayda aniga iga yar oo kalean kuu soo koriyey. Sundusay wax u jiraan he, warqadna waa soo qaada ee ku qorantahay lacagihii meesha lagugu soo diraay. Reer ku matalaa ciriiri iyo wareeran dareemoya mugo, taasna waa la oyni, tanna hadda caloosheena hurinaysaa. Seen wax yeelnaa waay ayo caloosha.
Kaar bangi ma haysanin anaga. Kaar bangi in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo Saxaaf lacag ku dhiibi jiri oo lacag ku dhiibi jiri. Qof shilinna lacag ma laga goosan jirin, qof lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo ooynaysa oo dhehaysa, "Abaayoy Adnooy, meelaan ku xiranahay male YouTube." Ani Saxaaf u keenay, aa dhehe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Malaysia ku keenay, Malaysia ku keenay, yaa ku keenay Malaysia? Anaa ku keenay, isoo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aa wadid madaxaygaa ku heshay.
Ilaahana dilaaye, gabadha la yidhaahdo Sundus, Amiiro inay la shaqeyso iyo Adna inay toos ula shaqeyso oo zaaid ay iskula shaqeynayeen, xitaa dabeecadeeda iyo jawigeeda ay bedeleeyaan. Markii runta la isku sheegaya, reer YouTube-ka annaga waa isla soconaa. Caloosha waa horta seen yeelaa muuqaalka la daar, haddana caloosha inay zaa'id isii hortaa go'aan gaaro.
Fuusta lagula soo riix anaga Soomaaliya xaq miya? Xaq miya maalin Ilaahay keen in fuusta lagula soo riixo? Teeda kale waxaa kaaga laal eh aa kuu soo galayso. Amiiro, Ilaahay ka baq. Wax walba fuyuusaad u aragtaa, Ilaahay ka baq.
Amiirada maxay samaysa horta? Bal Amiirada aan muuqaalkeeda dul tagno. Yaab waay. Amiira, adi walaashaa mar kastee dhiiqa ku jirto, qofka walaashaa la dagaalaya maa la jirtaa adig? Taasaaba yaab lebe. Amiir muuqaalkeeda aad daawano.
Maanta Sundus inaa iisoo fadhiisatid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax iigu soo riixsatid foosto, wallahi taas makaa filin. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bile waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsidis, waa la dhimanaya. Aniga waxaana iga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin, waa og tahay waxaa isku dagaalinay, gabadha isku dagaalina waa ogeed. Aniga weligee in maaragta kor aa aadid maahina, weligee ma jeclay inaa hoos aa aadid.
Qoftaana aragtaan Amiiro waaye, waxay raaligelinaysaa Sundus walaasheed, laakiin waxba kama gelin saan arkayaan dareemayo. Muuqaal kale aan daarno.
Waa ogeeday waxaa oo maqlayseen run oo ahay. Alaabta dhan waa liiga daadaadiyay, alaabta dhan wax walba waa liiga hay. Ana wax walba liigu samayn jiray, waa iska aamusi jiray. Wax walbo alaabta dhan oo liiga daadaadiyey. Maalintaas kadib aniga waxaa go'aan gaaray YouTube-keyga wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga yani ii wareejiya ku dhahay, wax ii samee, agtaada igu xir aa ku dhahay, bangigaaga igu xir aa ku dhahay. Laakiin maanta waxaa la joogaa Miris.
Ayagtana waa oynaysaa. Muslim waa wareeraa. Reer kumatalaan madaxaayo afkiina waay, waa ogtiin, anaa go'aan idin gaari jiray. Adnadii waa oynaysaa, Sundusti waa soo oysay, Amiiradii waa oynaysaa. Seen go'aan u gaarnaa marka? Iikaadii oohintaan qiimeynanaa marka. Intooda way wada ooyeen, laakiin aniga gabadha Amiiro la dhaho ma qaadanin. Gabadha Amiiro la dhaho anigu ma qaadanin, waxeeda munaafiqnimaan ka dhex arkay. Wallaahi gabadhaa maskiinta ay Adno dherigii labada dhinac ka gubta ayaa noqotay. Fiirsayaa, Adno waxay tiri ayadoo oynayso, "Naa maxaa kaa hadashiinaya Amiiro? Ani walaashaa soo ma ihi? Ma waxaa igu haysataa aniga iyo Saxaaf aa noo nacab tahay? Ninkan meelaha aa ku wadwadatid yaa lagu caynanaya, ninka guurso."
Saxaaf maxay ku haystaa walaaley? Waxaa lagu haystaa ninkan haddaa israbtiin isguursada, isguursada haddaa israbtiin ninkan ay ku haysataa bes, intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ay joogtay ma intee waaye?
Adno Ilaahay baa na dilaye, waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Gabadhan Sundus ah, Adno hadday Sundus tiri aniga Adna iyo Saxaaf abaala u gala, video la duubayay, Sundusay adna abaala lagu galo. Maleysiiba gabadhaana ku keentay, gurigeedaa lagaa guursaday, markii lagu soo furo gurigeeda kusoo noqotay, see noo sheegtay, sidii walaashaad ka yaray kuusoo korisay. Laba qofoo abaal iskula haatiin inta dhig. Laakiin ani waxaan la yaabanahay gabadhan Amiiro maxaa ka qaldan ee Adna la dhalatay? Mar kastoo walaashaad dhiiqo ay ku jirto, maxay walaashaad uga soo horjeedaa ee cadow ugu tahay? Maxay walaashaad u rabtaa inay dadka ugu dirto? Hadda life ay soo gashay Amiire ayadoo oynayso oo Sundus iska dhaadhicinayso.
Ani xitaa wixii lagugu sameeyaa lagu sameeyey, walaasheedayba bahdilay ee ku socotaa. Sundustay iska dhaadhicinaysana waxay ugu soo jawaabtay, naa ani waxba oohin beena ha ii ooyinna lagu dhahay Amiiradii.
Amiiro, waxba is oohinin.
Walaasheedna way bahdishay, qoftay iska dhaadhicinaysay u ooynaysay Sundustina qacay ka yeersiisay. Oohinta haddaan qiimeeno, ani oohinta ila shidneed tii Adna ahayd, waayo waxaa ku dhex jirta khayr. Waryaa waa kusoo koriyey, waryaa walaashay egeeri camalan kusoo koriyey, Maleesiyada la sheegoyba anaa ku keensaday, gurigee lagaa guursaday waryaa. Kabacdi gurigee marka lagu soo furo gurigeed kusoo noqotay. Ani oohintaasaa mugo ila shidan, taasaan raacay. Waxaan kale waa gardarantihiin, laakiin ani Amiiro waxaa la yaabanahay. Amiiro, adi walaashaa cuqdadaa u qabta weynaa, mar kasta ee dhiiqo ku jirto walaashaa opposite ku tahay, dhinaca kale aa la jirtaa, maxaa waay?
Laakiin maanta waxaa la joogaa waqtiga isdifaaci lahaa.
Yaa war isii bese caloosh ya mid kasta calooshay u hurnoosaa san yeela.
Kaamil meel mu leexjinayay, meel kalena mu u wareejinayay. Waxaa idin sheegaa wax walbo Ilaahay inuu og yahay oo maaragta oo runta ah. Ma anyway, ma only guys, laakiin wax walba oo runta ah, ani Amiiro ah weligay ina meel soo fadhiistay wax ma ka hadlin, wax ma samaynin. Wax walba oo la ii gaarsiiyo waa iska aamusi jiray, wax walba oo ligu sameeyo waa iska aamusi, boosto kasta oo ligu soo riixi jiray waa iska aamusi jiray, laakiin tan ma ka aamuseeyey. Wax walba waa idin sheegay, idinku waxaa rabtid dhah, Ilaahay waa iga wax walba igu samaysay, rabood bay dhahdeen, laakiinse maanta waxa aala jooga wax walba wixii maaragta runta inaa idin sheego. Usug meeshaan iska xira.
Hey. Reer Kumatilaan, war isiya. Adna igu celi, adna igu celi, adna igu celi. Amiir ilinteed xoogaa waa ikici weysi. Adna igu celi.
Saanaa loo sii jiray lacagaheeda. Maxaa qaldan telefoonka? Saanaa loo sii jiray qof walba bil 1000 shilina ma ka qaado, fiiriya, 1000 ma qaado saxaab. Hataa bangiga oo ugu xiran dadaa, maxaa la dhahaa, lacag lagu siiyaa.
Ko.
Bil walba lacagaa laga qaadaa, lacagtooda iyaga si saxa loo siiyaa, si saxa loo siiyaa.
Fariid.
Lacagooda Malaysia maxaa waaye, bangi dheedheer laguma qaato. Dadaa bangi oo maxaa la dhahaye oo
Ana kuwaan kale oohintooda waa u soclaaday, ma ogi. Oohinta adna ilshida caddaanna waa wadataa, aan dhegaysana sug.
Ku xirtaa bangi dado in loogu xira anagoo dhan YouTube, iyagoo dhan YouTube-keega loo wada saaray, YouTube-keega qof walba u wada saaran, Adna Janaala u wada saaran iyo Adnaxena kulligooda.
Adna oohinteed mugo ana calooshay dhaqaajiyo.
Waa ku Jeclaa, ani waa ku jeclaa, ani waa ku yeelaa, ani waa ku yeelaa kulaha. Ee anaga nagu soo riixaysa daradeed yaa nacbanay. Marka Sundus saasaa maalin walba u aamusiin jiriye, saasaa u tuugi jiriye, dhihi jiriye anaa kula heshiisiya, waa kanaa masadkaasaa kuu soo qoray, maalin Ilaahay keena kula hadli jiri. Xataa video aan ka duubay iyagoo hadda ka hor, video haddaa xasuusatiin aan duubay, Sundus iyo Amiiro isla fadhiyaan, YouTube TikTok-geyga iyadaa ka bixisay, inta qabatay. TikTok ka bixisay.
Ana middaa la yaabanaa waxay tahay Amiirada, Amiira live ay soo gashay ayadoo rabta inay Sundus iska dhaadhiciso oo ay oyso, dadkana ka baqaysa, walaasheedna ay ku socoto. Macnaha maxaa ku dhacay? Sundustiyaa live soo gashay, naa waxba ha ii oynaa lagu dhahay. Ceeb waaye. Si kasta oo walaashaa cudada isugu haysiin, live inaad soo fadhiisato qofka adoo iska dhaadhicinaya inaad walaashaa ku socoto, ceeb waaye. Wax kasta ay kugu samayso walaashaa dhiiggaaga waaye. Ma ahayn inaad live intaad soo fadhiisato asaas u hadasho. Amiiro, Amiiro, inaad arrinta Sundus ka hadasho waa normal, laakiin walaashaa inaad live dhexdiisa.
Ogeen waxba kale ma ogi. Mar dambaa arkay videogii TikTok ka baxsan inaan soo celiyay in kale xataa ma ogi. Maalin Ilaahay keen saasaa u tuugi jiri, saasaa u tuugi jiri, saanaa u tuugi jiri, maalin Ilaahay keeno. Maxay ku haystaa walaale? Waxaa lagu haystaa ninkan haddaa israbtiin isguursada.
Amiiro waxay tiri walaashay waxay igu tubaraacaysa oo mar kastaan dhiiqo galo ee dadka kale ula jirto ay saxaafna ku haysato, waxaa waaye ayada haddaa rabtiin Amiiroy isguursada. Intaasay Amiiro saxaaf ku nacab tahay. Ii wataye.
Isguursada haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa, bes intaasay ku haysataa.
Miya?
Joogta hadda guriga ee joogtay ma intee waaye?
Yah, Gurigay joogta kee waaye? Warka noo sheeg, warka noo sheeg, diibkaaga dhammays waa ku sugeyna.
Taariikhda waxay dhahayaan Zaki Soomaali, Zaki Soomaali wuxuu ku weeraray inuu aniga gaalada kugu soo jeediyo. Waa kana Zaki Soomaali, waa kana ku jeedin.
Hal mid oo run ah Ilaahayna igu ogyaa idin sheegaa. Dadkan dhan ee sheegaysa, Saki Soomaali, Sundus, Amiira, ummadan oo dhan, wallaahi guriga Adna waa laga wada ceeshi jiray. War Ilaahay ka baqa, saaxiibayaal. Malaysia meel la dhaho anaa aqaano, meel beerta la dhahaa jirto oo wallaahi markii la shiido dadka ay tagaan. Malaysia qofkii kugu siiya 1000 shilin abaaluu kugu leeyahay. Qoftan iyada ah, wallaahi oo bilaahi, gurigeeda waa lagu noolaay. Xaqiiq, Adna gurigeeda waa lagu wada noolaay. Ayada video ha kaa duubato isbuuci halkoo video ha kaa duubato, laakiin gurigeeda wallaahi waa lagu wada noolaay. Cid kasta ayaa gurigeeda wax ka cuni jirtay. Adno new maskiin waaye, rumaa rabtiin? Adno hooyo maskiin ah waaye.
Waa kana ku jeedin Zaki Soomaali maanta isoo diraysa taariikhda fiiri, 25-ka May, fiiri taariikhda, waa kana.
Adna oohinteeda oohinyaashan kale waxay ugu duwan tahay, oohinteeda waxay wadataa cadeemo. Oohintaa markaan ku wareeray, Amiire oohinteeda, Adna oohinteeda, Sundus oohinteeda, aniga Adna oohinteeda ila shidnaatay, Adna oohinteeda aa ila shidnaatay, Adna oohinteedaan qaatay. Idinkana go'aan gaar.